Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qof haddii la weydiiyo lagu waraahdo ganacsi maxaad u bilaabi laadahay ama ganacsi maad bilowdi, kelmadda ugu horeysa uu qofka odhanaya waxay tahay ma haysto capital ama lacag aan ku bilaabo ma haysto. Marka maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago sagaal form, nine form of capital, sagaal shay oo lagu bilaabi karayo ganacsi. Ganacsiga marka u horeysa, marka aad bilaabaysid, uma baahnid lacag. Lacagta waxaad u baahan tahay ganacsigaaga ama shirkadaada inaad ku weynaysid yaad u baahan tahay, laakiin laazim maaha, uma baahnid, c'est pas obligatoire, yani wax you have to do it maaha inaad lacagta aad haystid. Lacag la-aan shirkad waa lagu bilaabi karaya. Marka haddaba sagaalka shay iga tiri. Ta u horeysa waxa weeyaan waa experience, waa aqoon aad leedahay ayaad ku bilaabi kartaa. Aqoonta ay experience-ka ama experience-ka waxay noqon kartaa wax aad iskool u dhigatay ama wax aad baratay, meel baad ka shaqaysay, waxbaad baratay, may iskool baad ka soo baxday, waxbaad ku takhasustay. Marka waxa ayaad ganacsi ka samayn kartaa. Maanta haddii example haddaan kuu soo qaato, haddii maanta qof ilbaabkii uu qufulka albaabka hadduu ka xumaado, looma yeerayo kii plombier, maxaa kii sameynayay baambadda iyo waxaynkaa looma yeerayo, ninkii muftaaxlaha ayaa loo yeeraya. Marka waa khibrad uu isagu aqoon uu isagu maxaa bartay darteed ayaa loogu yeeraya. Marka khibradda ay saa doontiba u baro, maanta internet baa jiro, Google-ka haddaad geshid wax kastaad ka baran kartaa. Waxa aad ka baratayna si videoyaal hore aan ugu soo sheego miran, qofka u horeysa ama labada qof ee u horeysa bilaash ugu shaqayn haddii tolomina ganacsiga kuu noqon kara. Marka ta u horeysa waa maxay? Waa experience-ka. Ta kale labaad waxa weeyaan waa social. Social waxay ka dhigan tahay waa bulshaawi, waa qof bulshaawiya. Bulshaawiga aad tahay darteed ama asxaab fara badan oo leedahay darteed ganacsi waad ka samayn kartaa. Sayd uga samayn kartaa? Dad baa jira maanta alaabay iibiyaan. Qofkaa wuxuu yaqaanaa si alaabta loo soo iibiyo, alaabta loo soo dejiyo, laakiin ma garanayo qofkaa sida dadkii loogu iibiyo, ama dad buu raaraadiyaa ama waxyaaba caynkaas. Adigu laakiin 20, 40, 50 asxaab baad leedahay. Qofkaabaad ka soo qaaday alaabta iibiyey, wax yar baad duldhigan, 1000 faran, $1, $2, kolba waddankaad joogtid sidaad u aragtid macaash, sidaasaad ku iibin. Marka halkaa waxa aad lacag ka samaynaysaa waxa waa bulshaawiga aad tahay darteed ama asxaabtaa fara badan ee leedahay darteed yaad lacag ka samayn kartaa. Ta kale saddexaad waxa weyn waa spiritual, waa wax diin ku saabsan. Iminka imisaad garanaysaa qof qur'aan xafidsan, maya axaadiis xafidsan, maya aayadaha sixirka lagu saaro garanaya, aayadaha jinka lagu saaro garanaya? Isaga u taal qofka, ama si xun ha u isticmaala ama si wanaagsan ha u isticmaalaya, laakiin dad baa jira maanta waxaa diin ku saabsan ku shaqaysta. Marka aqoontaa diineed ee leedahayna ganacsi uu noqon karaya ama lacag waad ku heli kartaa. Ta kale afaraad ayaa intellectual, oo ka dhigan yacni waa experience-kii oo ziyaaday. Marka lagu leeyahay qofkan waa aqoonyaan, waxay ka dhigan tahay khibradiisii ayuu in badan ku shaqeeyey. Khibradiisii markuu in badan ku shaqeeyey, marka meesha haddii la yidhaahdo mawduuca ama subjectiga haddii la yidhaahdo, isaga ayaa aad iyo aad ugu dhuundaloola. Kaba soo qaad imanka shirkad baad samaysanaysaa ama guri baad iibsanaysaa. Dad waxaa jira loo tago notaire la yidhaha, waa lawyer. War lawyerkaay waxa weeyaan imanka ma qof uma tegi karaysid qof imanka bilaabaya, waayo waxaa dhici karta khibradda inay weli wax ka dhiman tahay. Hadda khibrad experience wixii uu leeyahay, laakiin imanka waa uu ku talax tegay weeyaan. Marka qofku aqoon ku talax tegay, isaguna waxaan ku leeyahay uu ka samayn karayaa isaguna ganacsi ama shirkadu ka samayn karaya. Ta kale afaraad ayaa ah material. Material waxay ka dhigan tahay waa alaab, alaabtaasoo gurigiina taala ama aad leedihiin ama la isticmaalayn ama ha la isticmaalo. Adu waxaad u arki kartaa alaab caadi ahaaneed guud ayaa jirta. Imaka website jira adduunka Maraykanka oo kale waxaa jira website, waxaa jira alaabooyinka aqal ku yaala oo kale. Inagu halkan dee Soomaali haddaan nahay aan isku dhidhiibno iyada oo cabo lacag lagu dhiib may taa kaba kaala. Inaga dhiidhiibitaanka lacag kama dhigi karsa, laakiin marka kamarad baad haystaa, kamarada guriga iska taalaa, kamarada waxaa dhici karta inaad ku shaqaysan kartid ood Aroos ku maxaa ahayd aad kusoo sawirtid iyo meelooyin kale ku sawirto, sawiraanta aad iibsid iyo waxa. Marka waa material, waa alaab taala. May gaadhigaaga caadiga oo miirno ood ku shaqaysan karsid, gaadhi aad markii hore oo miirno aad ugu talagelin maarkasaa shaq ahaan yaa dhici karta inaad ku shaqaysid. Marka materialka waxay karta waa alaab, maxaa yahay, tool mar aad soo iibsato oo kaloo aqal ku yaalo oo si fiican aad u isticmaalin baad ku shaqay. Yacni waa alaab aad adigu haysatid ayaad ganacsi ka samayn karta. Taana waa materialka, soo ma? Waxaa kale jirtana land capital. Adiga oo dhul haysta shirkadna waad ka samayn kartaa, lacagna waad ka samayn kartaa. Waxaan xasuustaa beri, maxaa xaafad aan deganayn ayaa xaafadahayga agtooda ayaa meel guri jaga faaruq ayaa jirtay. Guriga jagada faaruqa dhowr qof baan gaari ku dhigan jirnay oo nooc min parking oo kale ahayd. Maalin baan anigu islahaa, bal ka waran marka xaafadani waa jaga bannaan, saddex gaari baan yaan dhiganaynaa. Saddexdaa gaari marka xaafadii maanta lahay hadday silig yar intay kusoo xidhown ay tiraahdo, "Waka war walaalahayow, lacag badan igama kiranaya, bishii 3000 oo faran maad arkaysaa, maxaa ahayd, isiiya." Marka waa dhul aad leedahay. Imanka qof dhul weyn leh haddaad ku tiraahdid ganacsi maad ka samayntahay, sida qofka kale caadigu buu hadlay, wuxuu koran yaa lacag ma hayo aan ku bilaabo ama aan ku dhiso ama aan beer kaga sameeyo. Marka dhulka laftiisani waa lacag, ciddii maskaxle unbaa laakiin ka faa'iideysan karta. Waa saa daraaddeed waxay dowladduna ay uga qaadaa cashuuraad. Marba haddaad dhul leedahay, cashuur waxa loo bixiyo waxa weeye waa dhulkan laftiisa asileg, waa asset weeyaan, waa lacag idil oo meel ku fadhida. Marka dhul aad leedahayna isagana ganacsi waa laga samayn karaya ama lacag way ka soo gali kartaa. Qaybta kale lixaad waxa weeyaan waa natural capital, waa waxyaabooyin natural ah oo naturalka ay marna wadan ka dhig, marna waxaad ka dhigtaa qof ka dhig. Wadan ka dhigo, imaka wadamadeena East Africa oo meel Ilaahay nicmadoona siiyey, dee meel badna waanu haysanaa, cadceedna waanu haysanaa, dabaylna waanu haysanaa. Marka intaasoo miiranaba waa lacag weeyaan. Ilaahay maxaa dadka kul maxaa meesha makaanka istaraatiijiga Ilaahay ku manaystay. Marka wadan ahaan saasaa looga faa'iideysan karaa. Qof haddaan idhaahda natural wax Ilaahay ku siiyey baa jirto, haybad Ilaahay ku siiyo. Imanka kaba soo qaad imanka qof cod leh, codkiisa oo mayran ama ha ku heeso ama Qur-aan ha ku akhriye, waa haybad Ilaahay siiyo oo ganacsi laga samayn karay. May waxaa jira mid comedian ah, dad baa jira Ilaahay natural ahaan natural mooba Ilaahay u siiyey inuu ninkan comedian noqdo. Marka waxaa Ilaahay maxaa yahay talentiga Ilaahay ku siiyey, iyadana saas leeg qofku uu ka samayn karayaa lacag. Qaybta kale sideed waxaan waa cultural, waa dhaqan. Dhaqankeena xitaa qof dhaqan garanaya lacag uu ka samayn karaa. Innagaba xitaa dhalinyarta nimanka qaarkood haddaad aragtid heelaha iyo hidaha iyo waxaanka garanoo miran lacag way ka sameeyaan oo aroosada looga yeero, maxaa yeelay xafladaha looga yeero, waa dhaqanka ay garanaa daraaddeed. Mayd siiba weynayo dhaqan wadan kalaad garanaysaa. Imanka reer Jabuuti waxaa jira dhalinyar af Etoobiyaanka ka yaqaana, shirkadaha transitka u shaqeeyaan, isagoo aqoontiisii kale lagu haargaranaya, waa sax, laakiin haddana ta ugu weyne lagu maxaa lagu shaqo geynaya waxay tahay waa aqoonta af Etoobiyagan u yaqaano. Dad baa jira saas leg af Shiinaha yaqaan, af Shiinaha u yaqaana daraaddeed ayuu maxaa yeelay lagu shaqaalaysiinaya. Maya turjumaan buu qofku shirkad turjumaan oo kale u furan karaa. Marka culture kale, dhaqan kale oo wadan kale ood garanaysaay, isagana saas leeg lacag waad ka samayn kartaa ama ganacsi maxaa waad ka samayn kartaa. Ka ugu dambeeya sagaalaad waxa weyn waa financial, waa ka maanta yar iyo weyn la wala garanayo, waana ta ugu dhib yar ee la heli karayo. Maanta cid kasta waxay moodaysaa lacagta markaad ganacsi samaynaysa inaad lacagtu ay adag tahay. May, waxaasoo aan soo sheego min sideedaa kale haddaad garanaysid, lacagteedu waa ta ugu dhib yar weeyaan. Waayo wixii koo dhan baad garanaysaa lacagta keeni. Maanta qof maxaa loo shaqaalaysiiyaa ama shirkad maxaa loogu yeedhaa? Waa waxay garanayaan. Ma aha imaka nin baa guri dhisaya, guriga muxuu ku dhisay? Waa bir iyo balaa caynkaas, bir iyo waxaan ku leeyahay iyo maxaan ku rahdaa iyo darnawiis iyo madraqad weyn. Qofkas darnawiis iyo madraqad uu qaadan karaya mise adiga lagu diimay? Waxaan waa aqoontan iyo waxaan uu garanaya weeyaan waxa lacag lagu siinaya ee maaha waxaan uu isticmaalaya. Marka lacagtani ta u dambaysa waa ta u dambaysa, waana ta ugu dhib yar ee la heli karayo. Wixii ka dhan haddaad wala garanaysid, waa ta ugu dhib yar ee la heli karayo. Marka videogan maanta waxaan uga jeedaa waxa weeyaan inaa dhalinyarta fara badan ee had iyo jeer markaan ganacsi wax Qaadnoo mirin dee Mahdiyo waxay u baahan tahay ganacsi, maxay lacag bay u baahan tahay, dee tan kale u baahan tahay. May, maanta wax lacag u baahan ma jiro. Internet maanta uu jiraayo, internet qofka haysta maanta nicmad weyn buu haystaa bay ka dhigantay. Marka khayr baan idin rajeynayaa. Cid kastoo ila soo xidho oo maxlayd ku maqnayd i weydiisay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku tali jiraa haddii Ilahay raa video maxaa ahayday mawaadiicdan ku saabsan inaan haddii Ilahay raa soo maxaa ahayday upload gareeyo. Haddii videogan oo kale, caynkan oo kale aad jeceshihiinna, subscribe to my channel, Facebook account and YouTube account. Okay, khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.